Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiladan oo kale aad ka daawataan wixii warar ee naga soo gaaray daliya diba. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Maaj, sanadku waa laba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maaj, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, oo ay weelinayaan xubnaha ka socda hay-adaha UNHCR, WHO, UN OCHA iyo WFP iyo kuwo kale. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayey sidii markaasi looga hortegi lahaa si laba kacleynta caabuqa COVID-19 ee wax ka qabashada abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidaasi sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in Jubbaland ay garab istaagtay dadaalka loogu jiro sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo weliba xaaladaha kale ee dhinaca bini'aadantinimada, kaasi oo ay qayb ka tahay sidii loo abuuri lahaa qorshe waaro oo laguga hortegayo xaaladaha noocaani oo kalea. Sidoo kaleeto waxaa kulanka looga hadlayey wax ka qaybashada qaybo badan oo ka mid a Jubbaland, oo ay ka mid tahay ballanqaadyadii dowladda ay ku taageeri lahayd sidii dhibkaasi ay uga kaban lahaayeen beeraleyda iyo xoolaha Jubbaland.
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana fashil ku furmay shirkii lagu rajada weynaa in go'aano looga soo saaro islamarkaana ku aadan arrinta doorashada dalka. Shirka ayaa waxaa hareereeyay khilaaf la xiriira arrimaha looga hadlayo ee dhinaca ajendaha. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka shirkan, waxaana shirku uu u furmay saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo goobjoog ahaa shirka. Shirkan ayaa waxa uu noqday mid hal dhinaca kadib markii garabka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay soo jeediyeen in la caddeeyo ajendayaasha looga hadlayo shirka, islamarkaana la magacaabo inta qodob ee ay tahay in laga wada hadlo, iyagoo soo jeediyey ajendayaasha mudan in laga hadlo, sida in madaxweynuhu uu wareejiyo awoodda ugu horeynba marka fadhiga loo fariisto, islamarkaana uu ku dhawaaqo in guud ahaan la masaxayo wixii tillaabooyina oo dowladdu ay qaaday intii ka dambeysay xilligii uu muddo xileedku ka dhammaaday 8-dii bishii aanu soo dhaafnay, in madasha laga qaybgeliyo xubnaha isbahaysiga ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo arrimo kale oo la xiriira xagga doorashooyinka iyo arinta gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan saaray arrintaas, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay inuu xilka sii hayo inta laga gaarayo doorashana uu qabanayo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan gaar ah oo ay wada qaateen waxay soo saareen go'aan la xiriira ka qaybgalka shirkan, iyagoo sidoo kale fariin u gudbiyey wakiilada beesha caalamka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay go'aamiyeen in guud ahaanba ayna ka qaybgalin shirka magaalada Muqdisho uga socda saddex maamul goboleed, dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in shirkaasi uu yahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana aynan ka tegi doonin hogaamiyaasha kala duwan ee siyaasadda ee dhowaan laga sameeyey magaalada Muqdisho, sida hogaanka Madasha Badbaado Qaran, hogaanka madaxda xisbiyada iyo waa madasha Midooda Murashaxiinta Mucaaradka iyo xubno kale, kuwaas oo la doonayo in shirka lagu soo biiriyo. Shirkan ayaa waxa u muuqda inuu yahay mid ka xasaasisan guud ahaan shirarkii horey dalka uga dhacay, waana shirka ugu dambeeya ee rajadu ay tahay in xal looga gaaro khilaafaadka jira. Waxa ay wakiilada beesha caalamka la wadaageen arinta ay tahay in laga wada hadlo iyo marin habaabinta in laga joojiyo arrimaha Soomaaliya. Wakiilka dowladda Mareykanka ayaa waxa wada abaabulka ugu dambeeyey ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay go'aan kama dambeysa kaga qaadanayso arinta Soomaaliya, iyadoo waraaqa loo gudbinayo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka si loo soo rogo cunaqabateyn la socota, sida la tilmaamay, caqabadaha hortaagan doorashooyinka Soomaaliya iyo dadaalada Mareykanku uu ku wajahayo arrimaha Soomaaliya. Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in 20-kii sano dowladda Mareykanku ay Soomaaliya ku bixisay islamarkaana ay ku qarash garaysay dib u soo kabashadeeda lacag gaaraysa 5.3 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Iyadoo taas jirto, waxaa horumar laga sameeyey, dadaalo badanna la geliyey sidii loo ciribtiri lahaa, welina caqabadihii waa jiraan. Inta yar ee la gaaray kuwa ayaa doonaya in ay burburiyaan, mana ka yeelayno. Waxay ku qasban yihiin inay bixiyaan magdhowda la xiriirta malaayiinta dollar eena kaga baxday dadaalada aanu dib ugu soo kabayna Soomaaliya, ama waxa ay qaadan doonaan cawaaqib adag oo Mustaqbalkooda aanu go'aan kaga gaarno, islamarkaana aanu ku badbaadino dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee muddada aanu garab taagnayn. Sidaas waxaa yidhi waa wakiilka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya oo la hadlay safaaradda Mareykanka kaaliyaheeda arrimaha dibadda, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Waxaa la filayaa in Mareykanku uu qaato go'aan kama dambaysa, islamarkaana xayiraado dheeraada uu kusoo rogo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka haddii ay ku guuldareystaan in ay shirkan magaalada Muqdisho kasoo saaraan go'aano dhaba oo la xiriira arrimaha dalka. Shir ay iskugu yimaadeen Midowga Madasha Badbaado Qaran ayaa looga hadlay xaaladda dalka, iyadoo weliba lasoo hadal qaaday tillaabooyin la qaadayo. Madashu waxay waday abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan in ay garab istaagto dadaalada looga hortagayo inuu sii socdo shirka magaalada Muqdisho oo hal dhinac laga dhigo shirkaas, islamarkaana la qaado tillaabooyin hor istaagaya guud ahaanba qorshaha dowladda waqtigeedu ilaaday ay wado ee ku aadan in mar uun dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigu ka ilaaday. Madashu waxa ay ka wada shirtay marxalada jirta, iyadoo lasoo wada hadal qaaday in shirka laga wada qeyb galo, islamarkaana ay goobjoog noqdaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo matalaya midooda murashaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadajir oo asna matali doona siyaasiyiinta iyo xisbiyada kale, shakhsiyaadkaasoo Madaxweyne Farmaajo ay aada iskugu nimcaysteen siyaasadda. Sidoo kale waxaa laysla afgartay in Puntland iyo Jubbaland ayna shirkaasi ka qaybgelin inta la ogolaanayo ka qaybgalka shirka, islamarkaana gogosha la fidinayo lagana dhigayo mid ay ka wada qeyb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulamo gaargaara waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda jirto iyo sidii loo qaadan lahaa go'aano mid ah. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire James Swan, wakiilka dowladda UK iyo sidoo kale wakiilka Urur Goboleedka Bariga Afrika IGAD, wakiilka Midowga Afrika sidoo kale ah iyo sidoo kale wakiilka Urur Goboleedka Bariga Afrika IGAD ayaa waxa ay wada qaateen kulamo gaargaar ah, iyadoo la cilaamiyey kulan guud oo ay iskugu yimaadaan xubnaha saaxiibada beesha caalamka, diiradana lagu saarayo arrimaha Soomaaliya iyo sidii loo badbaadin lahaa dalka. Waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in ay jiraan dadaalo la xiriira in dibadbaxyo ay dib uga abaabulmaan dalka, islamarkaana ay sameeyaan xubnaha mucaaradka, taas si looga baaqsado islamarkaana xasiloonidu ay noqoto mid gacanta kusii jirta. Ayay wakiilada beesha caalamku dadaal ku bixinayaan in la qabto shir looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Shirka waxaa lagu casuumay wakiilada dalalka Turkiga iyo Qatar oo si gaara saameyn ugu leh arrimaha Soomaaliya, iyadoo lagu wargeliyey in saddexda dowladood ee kale ah Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti oo saaxiib la ah Soomaaliya ay keenaan xal la xiriira arrinta Soomaaliya iyo sidii looga badbaadi lahaa in dalku uu galo qalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Maxkamadda ugu sareysa dalka Niger ee qaaradda Afrika ayaa waxay xaqiijisay guusha Maxamed Bazoum oo si ku celis ah loogu doortay bishii hore madaxtinimada dalkaasi, taas oo ogolaatay in musharaxa xisbiga talada haya uu yahay, sida ay sheegeen, mid loo dhaarinayo inuu sii wajaho xafiiska islamarkaana uu hogaamiyo dalkaas. Caleemasaarka Bazoum ayaa markii labaad la filayaa inuu dhaco bishii Abriil sanadkan. Dalkaas oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa muddoba lagu muransanaa doorashada ka dhacday, waxaana labadii bishii aanu soo gudubnay ee bishii labaad la sheegay in ay dhacday doorasho uu ku guuleystay Maxamed Bazoum oo helay codadka gaaraya 100, waa codad gaaraya 55.6% dadka wadankaas ee codeeyey. Ugu dambeyntiina waxaa soo ifbaxaya dhacdooyin kale oo dheeraad ah oo ka jira dalka dhaca Bariga Afrika. Jamhadda TPLF oo ka dagaalanta qeybo kamid ah dalka Itoobiya daantiisa waqooyi ayaa waxay xaqiijisay in ay bartilmaameedyo weerar ay fulisay, islamarkaana ay xasuuqday ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa Itoobiya oo duulaan wadajira ku haya daanta waqooyi ee dalkaasi. Chris Coons oo ah senator ka tirsan wadanka Mareykanka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu la wadaagay in ay joojiso duulaanka ay ku hayso qeybaha dalkaas.
Islamarkaana cadaaladda la horkeena shakhsiyaadka ka dambeeyey xasuuqyada isdabajooga ee ka dhacay dalka Itoobiya daantiisa waqooyi, kuwaasoo lagu xasuuqay qowmiyadda Tigreeg ah ee dalka Itoobiya.
Guud ahaan waxaan taasi kusoo gabagabeynaya wixii war inaga soo gaaray dal iyo dibadaad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Adna aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saaran, wadaaga asxaabtiina kale. Waad ku mahadsantihiin sida aad iyo jeer aad noola socotaan.